Sida kusida kusida. Yeah. Yes, sir. Ka. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore,
Mm-mm.
naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo nabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share garee. Garanku shamiishka iga yar. Soo dhawaada walaalayaal.
Nacasool gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Sii share garee, warar inaba caadi ahayn baan leeyahay. Jimco mubaarak walaalayaal, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Share-ka kusii qabta.
Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo nabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Si fiican waad ii maqashiin ma? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Iska bilaabanaynaa maanta, wararku waa xasaasi.
Nacasool gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Wararku waa xasaasi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Isuga, waan iska bilaabanaynaa, waan iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Raalli ahaada, retard baan ahaa. Raalli ahaada, 14-ka midhidh aan gadaal u dhacay. Share-ka ku qabta, share-ka ku qabta, share-ka ku qabta. Soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaa barnaamijka. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan isalaamaya walaalayaal. Soo dhawaada, Nabadid TV kusoo dhawaada. Maanta waxaan falanqeynaynaa wixii toddobaadkii jimcihii hore lamay jimcaan dalka Jabuuti ka dhacay iyo Etoobiya, deegaanada siba gaar ahaan Ciisaha. Waxaan ku bilaabaynaa dalka Jabuuti waxaa ka dhacay. Intaa fanaaniinta dalka aan u gudbin, mar waliba fanaaniinteenna dalka sidaad ogsoontihiin waa la bahdilaa. Intuu kombaanigu socdo, intuu ololada dalka Jabuuti socdo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeese way u heesaan aabo, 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 hooyo. Kadib markay bukoodaanna waxay ku dhex dhintaan sida aygay u dhintaan. Waa ninka ogso kuwa Isaaqee Habar Awalana waxaa laga keenay sida DJ Zubeer oo nin hayn naagna hayn oo qoomaluuda waxaa looga yeedhaa Sweden iyo waxaa lacagaha la siinaya. Waa ninka og Air Jabuuti baa looga dhigay, maxay ahayd, ambassadeur. Kii kale Mo Faarax la odhanaya amba Maxamed Faarax, isagoo dalka Jabuuti u dhalan bes waa Isaaq Sacad Muuse. Waa ninkii arkay waxaa laga dhigay free zoneka dalka Jabuuti. Haddeed sidaad ogsoon tihiin, Khadraabees way la kala baxday, odaygii baktiga ee meesha fadhiyay Ismaaciil Cumar Geelena way ka adkaatay. Aan ka soconno. Sidaad ogsoontihiin, toddobaadkii hore dalka Jabuuti waxaa ka dhacay, siiba gaar ahaan Xayaabley, siiba gaar ahaan Belbelahan yidhaaho, nin Ciisaa oo galbeedka ka yimiday oo iibinaya xoolo amba geel amba ari iibinaya ayay Canfartii dhagax ku dileen. Waa dalka Jabuuti dhexdiisa ayay dhagax ku dileen Canfarti. Canfartii walaalayaal dhagax markay ku dileen, dowladdii Jabuuti markiiba waxay la soo oroday, maxaana yidhaha, ciidamo booliis amba brigade special kuwa la yidhaaho ee booliis commandooga goofiyadda cas. Balbaloo dhan baa lagu daadiyey, Balbalo oo dhan ayaa lagu daadiyey ciidankii sida Canfarta loo ilaaliyo. Kuwan Canfarta ee mucaaradka isku sheega iyo islaanta sheekhaal Canfarta ka islaanta Canfarta ugu aqli badan gebigoogiiba waxay bilaabeen pleurs chinois wax la yidhaha, ooyinta jaxaaska. Taa ay leeyihiin, aa Canfartii baa la xidhay, dhowr iyo 50 Canfaraa la xidhay, aa nin Ciise ayaa guri ku dhex dhintay, nin Ciise guri ku dhex dhintay, marka waxaan u baqaynaa Canfarta inaa la laayo. Nin Canfar, nin Ciisa waa sumadii Ciisa, waa hiddi iyo dhaqankii Ciisa, gundhatii qolxadkii isagii waxaas iyo dhagax ku dileen. Marka waxaan ka codsanayaa siiba gaar ahaan barnaamijkayga intaan u gudbin, aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaana dhegeysiin doonaa codyaro 6 midhidha. Ee waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaanba Ciisa, œil pour œil, dent pour dent, Canfartu biili waa inay Ciisu taariikh waxaan u leeyahay waa inaa laga aargooyo. Walaalayaal, gabadha amba wiilka Ciise Canfariga kula shaqeynaya uga aargoo odagaa Ciise la dilay.
Laguma dilin waa ree hebel, laguma dilin Ciisaha waxaabu ka bes hidiya dhaqanka Ciisaha lagu dilay. Naagta amba gabadha Ciise adiga ta kula shaqaysa uga argo, kuwa Balbalo jooga, kuwa Canfare Balbalo degan uga argooya. Walaalayaal, Canfar waxay ku heshiisay haddii aan Ciisaha galbeedkaan soo dhaafi weyno, Jabuuti baan qabsanaynaa. Saddexdaa degmay soo dhaafi laadahay oo dowladdii federaalku hub wax kasta siinaysaa. Marka Jabuuti waaba arrinba noo fiican taa ka dhacday. Marka waxaan naga codsanaya siiba dhalinyarta, walaalayaal, u aargooya ninkaa Ciise ee lagu dilay sumadda Ciisanimo. Waa inay kumaan kum Canfara, walaalayaal, looga aargooyaa ayaan leeyahay aniga Nabadid TV ahaan. Waxaa la yidhaha waxaa self defense. Bal in yar baan dhegeysiina qoyaanka intaan u gudbin fanaaniinta dalka oo mar waliba la bahdilo, aad iyo aad loo bahdilo. Bal ila dhegeysta, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Oo sii sheergareeya, maxaa dhacay?
Walaalayaal, in kala in yaroo kalaan ku darayaa wax soo biiray.
Sii sheergareeya, walaalayaal.
Arrinkii odayga, Allah u naxariistay, marxuumkii dhagaxa lagu dilay, ragga Canfare dhagaxa ku dileen, raggii maaragtay gacan ku dhiiglayaashii kriminaaladii, weli dowladda Jabuuti ay diidaysa inay maxkamad soo taagto oo waxay reer Jabuuti u yaqaaniin doonayaan inay ku dhameen alaamiyaabl. Waxa, walaalayaal, soo raaca Islaam baa xitaa ku jirta koomaa la dhigay oo iyaguna kuwa ay dileen ka mid yihiin. Inta la garanayna dhaawacan baa yaa ka badan baa lagu leeyahay oo gegada ariga ay ku dilaan meelaha ku sugaan. Rag Canfaro waxaa la sameeyaa lagu leeyahay laayaba dadka shaksiyaadka Ciise. Weliba waxay eegtaan sumadda ciisanimada lagu garto, guldhatahooga, garanka ay xidhaan iyo go'a. Markay u gartaan weliba maaragtay shaksi Ciise oo galbeedka ka yimiday, habeenkii hudba u galaan, way dilaan. Iminka dowladdii Jabuuti waxay nagu maaweelinaysaa ciidan baan ku daadinay meesha, waa la ilaalinayaa. Dee ciidanka nabadgelyada ma ilaalinaya, Canfarta ilaalinaya, ma aha kuwa ilaalinaya shacabka reer Jabuuti inteeda kale badan nabadgelyada. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxaad garatiin ood inaad fahantiina, waxani waa arrin dheer oo isku xidhan, waa line dheer ay ugu tala galeen doonyar iyo daymayd. Markay soo qabsadaan, waa kay odhan jireen xitaa kuwa shaksiyaadoo ka soo baxa social mediaga xitaa ku caargooyo, ilaa xaggaa baan markaa galaynaa oo Jabuutina waan qabsanaynaa. Sheekadii baa u noqon weydo oo waxay soo dhaafi kari waayeenba Duunyar iyo Daymayd, saddexdaa magaalo qura baan soo dhaafi kara rag idinoo ciidan oo darays iyo hub iyo wax kastaba sita wata, laakiin Jabuuti ay rabaan inay kaga aargoostaan. Dowladda Jabuuti markaa mid ha isweydiiso: hadday rabto dalkaasi inuu nabadgelya ka dhacdo, raggaa in maxkamad la soo taago, raggaa in xeerka la mariyo, mujrimiinta, dhiigacabka, kriminaalada. Waxaad ogsanaatiin, walaalayaal, islaantii xariifadda ahayd, islaantii Odacali. Odacaliga waxay ka tahay, inaad garanaysin mooye, Sheekhaal baa la yidhaha. Waa Cafartuna Sheekhaal way leeyihin. Waa islaanta Faaduma Bukaaco, Fadxiya Bukaaca yidhahdeen, waa Sheekhaal. Sheekhaalku Cafartuna Sheekhaal way leeyihiin. Waxay weliba aad isugu dhow yihiin odayga Gadhacamo la yidhaha islaantiisa Caasha Daabalay iyay aad isugu dhow yihiin.
Waaba laangaabba miya? Laa ilaha illa Allah.
Gadhacamana shaan xalay toole aan sheegayay Badatamola weye. Badatamola waxaaba sheegtaan inay Warsangel yihiin. Sidaa daraaddeed way inta badiyaa kan Cali Xaraaro la yidhaha ee Minneapolis degan, Minnesota, uu aaminsan yahay. Anigu ba iga yidhiba laba jeero wada kulanay nimanka Cafara, tol baana Warsangeli haddaan nahay iga yidhi. Marka waxa weeye, walaalayaal, arrinkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan inii sheegayaa, walaalahayo, waxaan inii sheegayaa in dadka loo digo, shacabka loo digo. Dadka telefoon baa iisoo gala, iga raalaada. In loo digo dadka masaakiinka la ilaaliyo. Waxaanse odhanayaa xitaa dhalinyarta kaartiyega, inay kaartiyadooda ilaalsadaan, inay isnadaamiyaan, ay habeenkii xaafadooga ilaaliyaan, joogsanayaan.
Walaalayaal, waa qoyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa shaksi waliba oo Ciisa, ninkaas ummadda Ciise lagu dilay inaad u aargoysiin oo Canfarta dalka Jabuuti meel kasta ay joogaan uga aargoysiin. Walaalayaal, meel kasta uga aargoysiin, ay poqay don poqdon. Annakuna waan ku dadaalaynaa kuwa qurbaa inaan uga argoonno, insha Allah. Walaalayaal, waxaan nii sheegaya waa ninka arkay, waa fanaaniintii dalka, waa legend, waa islaantii maxaa dhimatay, Allah u naxariistayna Ducaale, waa Xabiibo Balbalaaf, waa islaantii kale Xaawa Geelqaad, iyo fanaanadeenna imika bugta oo ah maxay ahayd Rooda Daxir, oo dadku yaqaanaan Rooda Meesh. Waxaayoo dhan waa Ciise. Horta intaa saddexdaa way dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan usoo qaatay dadkan tusayaa. Waxaa nool Rooda Daxir, waa fanaanad qaran, waa inaka arkaya, way haystaa Ismaaciil Cumar Geelle u haystaa, qaranka u haystaa, aabo aabo, hooyo hooyo, Khadra Habeeso. Markay bukoodaan sidaabaa loo bahdilaa fanaaniinta, siiba gaar ahaan Ciisa. Waxa ugu dambeeyey Fuaad Ilka Caso oo Isaaq oo Abaryoonisa, waa la qaaday markiiba Turkiga lagula orday. Ciise may noqotay inay ku dhex dhintaan dhakhtarka maahine, markay socdaan ololo iyo waxaana aabo hooyo Ismaaciil Cumar Geelle aababa ee waxa ku heesaan weejaan. Bal waa taa fanaanadii qaranka, qof wax u qabanaya ma jiro, dowlad wax u qabanaysa ma jiro, xataa shicib u hadlaya ma jiro, kuwa dalka jooga fanaaniintii maxay ahaydeen, baayac mushtarkii, wasiiradii, wax wax u qabanaya ma jiro. Haddii ay Ciise tan Isaaq may noqotay Habar Awala, waxaa looga yeedhaa Hargeysa iyo Gabiley iyaa laga soo kaxeeya ragga gorgoradaha dumarkooga ku nool oo lagu biiliyaa. Bal fanaanka Xabad aad baan ugu mahadnaqayaa oon isku aragnay, siiba gaar ahaan markaan joogay Ottawa, abtinay ah, isagoo u hadlay. Bal ila dhegeysta, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeye halkan maanta waxaan usoo fadhiistay in ay timiday hawl aan fadhi lahayn ama aan laga aamusi karin, hawshaasoo ah gabadh walaasheen ah oo Roodo Daahir Ismaaciil ayaa bugta. Sidaad wada ogtihiinba, intaan ogeyna waxaan u soo duubay videogan say u ogaadaan ugana soo qayb galaan tabaruceega ama gargaarkeega ay ku garab joogsanayaan walaashooda fanaanada qaaliga ah Roodo Daahir Ismaaciil. Taas waxa weeyeen had iyo jeer waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay isgarab joogsadaan, kooga buka, kooga liita ay wada garab joogsan jireen oo naga dhaqana in las wada garab joogsado. Marka bulshada Soomaaliyeed anigoona kala qaadqaadayn, waxaan jecelahay in ay walaashood maanta ay garab joogsadaan, maadaama la yidhi waxaan maqalnay inay keliyuhu ay joogsadeen ama inay joogsadaan ay ku dhow yihiin. Marka waxaan rabnaa si loo qaado waddannada oo sida Turkiga oo kale ama waddannada inaad dibad la geeyo. Waxaan aniga iyo walaalahayga kale oo taawiilo jooga, rag asxaabta ah ayaa u guntaday.
Xabad waan uga mahad celinaynaa dadaalka ayuu waxeeyey. Waa shaksiga quraatee fanaani qurbaha joogay dadaalkaa waxeeyey, waa wax imaash qurux badan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa shaksi ahaan haddii aan nahay dadka cadaal xaqawdirirka. Maxay ku dhacday, walaalayaal? U fiirsada, siiba gaar ahaan shicibka reer Jabuuti. Maxay ku dhacday fanaaniinta dalka, siiba qaranka markay noqoto Ciise, fanaaniinta Ciise inay sidaa u dhintaan, ay silic u dhintaan, ay bahdilmaan? U fiirsada Canfarta, markaaba wasiiradoodaa u tegaya, xildhibaanadoodaa u tegaya, kuwa iyo ka matalaa u tegayo markaaba qaadaya. Gabadha iminka xanuunsan Rooda Daahir waa naag, waa gabadh Ciisa, Allaha sharfiyo. Siiba gaar ahaan waa Yunis Muuse. Bal Yunis Muuse laba wasiir bay ku leeyihiin dalka Jabuuti, uma tegi karayaan, xildhibaanadoodu uma tegi karayaan. Waa Muuse Caddaan weli jeclaa gabadho, qof u tegi karaya ma jiro, shaksi Ciise oo u tegi karayo gabadhaa ziyaaran karaya ma jiro, because waa Ciise. Hadday ziyaartaan waxay ka baqayaan ilaahoogii Khadra Habeeso. Islaam baa dalka Jabuuti laga baqaa, waxaa ceeba madaxweynihii dalkaba maaha, islaam baa laga baqaa. Haddii aa loo tago waa la xidhayaa. Waa fanaanad qaran, shalayna iyaday u heesaysay, daraadna iyada u heesaysay, maanta bugtana shaqooyadooduba maaha, waxba kama gelin. U fiirsada kuwana dalkan inay keenaya, waanaad arkaysiinna, kuwanaad arkaysiin. Raalli ahaada, Kuwan aad arkaysiina reer Jabuuti maaha, dalkii baa la keenay. Kani waa kii aan nii sheegay qomaluudka DJ Zubeer, kana waa kii u orday dalka Britain. Labaduba reer Jabuuti maaha. Boostigiisa waxaa mateli karaya kani Maxamed Saalax ay leeyihiin amba Mo Saalax gaaladu ugu yeedhaan, odaygii Axmed Saalax ayaa mateli karaya. Lama siin because kanaa loo yeedhay. Gorgoradda edadii daraaddeed buu ku gaadhay Khadra Habeeso, inata karti kale ma leh. Gorgoradda Khadra Habeesuu ku gaadhay. Waka waxaa laga dhigay safiirka freezonka reer Jabuutiba maa, dalkana uma dhalin shaksiyan. Kani kalena waa ku iska ciyaaro suuqa meelaha qomaluudo Sweden, DJ iyo wax sidaa ka waa la keenay. Shalay iyo ugu dambeysay meydkeebaa ugu dambeeya oo lasii sida baa la yidhaha. Maalintii qaranka Jabuuti la xusayaa loo yeedhay isaga oo lacagta ugu yaree la siiya maa taqaanin? Lacagta ugu yaree la siiyo waa $50,000 oo Maraykan oo Maraykanka, dollar Maraykana. Fanaaniinta dalka qaranka Jabuutina Cawaalaa ugu khatarsan. Cawaala Casri, Cawaala Casri weligii ma arkin $6,000. Wallaahi uu bilaahi, walaalayaal, beenima sheegay, weligii $6,000 Cawaale ma arkin. Cawaale weligii $6,000 ma arkin. Kuwaan eeginta lacagta la siinayo waa kuwan fanaaniinteedii qarankana sidaaba u dhibaataysiin, waxba looma qabanayo. Saddexdaa silic bay ku dhinteen, wallaahi bila. Waxaba ugu darneyd qofka silic aada ugu sii dhintay Xaawo Geelqaad, waa fanaanad qaran, waxay ku dhimatay xadiidka iyo silic daraaddeed ugu dhimatay. Iminkana Rooda meesha, Rooda Daahir, shaksina uma imanayo, dowladduna ma caawinayso, waxay ku dhimanay saabay ku dhiman. U fiirsada odaygii Qarshiile, odaygii Qarshiile qaranka Jabuuti sameeye calanka amba misiiga qaranka dalka Jabuuti waxay Qarshiile shalay ku mercenaire oo Sweden iyo meelaha ka yimid oo qabiili ahaayo qofka daaf wax ka sheega dowladda ku diri jiray. Waa loo yeedhay, odaygii buu tago: "Haye Qarshiile, maxaa kugu dhacay? Nabadiid baa kaa cunay $15,000." Nacab intaabuu doonay wax inuu ku helo. Madaxweynaha dalka Jabuuti yaa ku qaaday oo ku dhoofinaya? Odaygii Qarshiile madaxweynaha dalka Jabuuti muu qaado, muu dhoofi? Lama dhoofin. Waa Ciise oo la bahdilay weli odayga. Fataal Ciise ayaa fataal ayaa oday Ciisaa loo diray. Annakii unbaa fataalina, annakii unbaa dadkeena laynayna, annakii unbaa nana isku keen diray. U fiirsada, waa dad minority. Dadka minority hadday iyaku qacan midaata yihiin minority, adigoo majority oo 10 milyana way kaa mowqif fiican yihin. Bal u fiirsada dad yaroo nala nool oo 2% dalka ka hayn, 1% ba ka hayn, waa Isaaq Sacad Muuse. Gorgoradda islaanta Khadraabaysay ku shaqaystaan. DJ Zubeer baa loo yeedhay, 250,000 oo euro ayaa la siiyey. Safiirka Air Jabuuti baa laga dhigay. Kani kalaa loo yeedhay freezonka, Maxamed Saalax, dhowr milyan baa la siiyey. Islaantiisa, familigiis dalka way kusoo noqnoqdaan, shaksi reer Jabuutina kuma soo noqdo. Iskaba dhaafa kuwan gaalkii inanteeda haystay, gaalkii inanteeda haystay Porsche iyo Ferrari buu dalka ku wataa. Porsche iyo Ferrari, gaariyaal inaba caadi ahayn, maba laba dikado amba jid ay maraan gaadhiyaasha. Dhulkan baa lagu talagalay Canada iyo Maraykanka. Ciisiina waa kuwa sidaa saa dhakhtarada ugu weli jira, in silac u dhintay in kale, because annaku waanana kala saaray, qacan qudhaatana ma nihin, waanana isku keendaraya. Minoritigiina waa qacan qudhaata, xoolahaagii oo dhanna way la wareegeen. Jabuuti dhexdeeda ay Canfarnin Ciisaa ku dilaysaa. Adhowna waxaana daawasiin doonaa Isaaqa Sacad Muuse oo xoolaheenni intaa la qaaday dadkeenni lagu baabiinayo, beerahoogii iyo geelalkoogii lagaga gubay. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan ka codsanaynaa shicibka reer Jabuuti fanaanada inay u tagaan Roodo Daahir ee caawiyaan. Ciiso, waan dhimanayaa, bakti looma cunee, u teg fanaanadaada, caawi, caawi. Qof caawinaya ma jiro wax Ilaahay ahayn maahine. U taga walaalayaal. Shakhsiyaanaba DTV waxaan iga codsanaya Rooda Daahir dhakhtarka ugu taga, wax iska ururiya sidii waagii hore Qarshiila wax ugu tarteen, wax u tara, lacagna u geeya. Annakuna insha Allah waan ku qalqaalinaynaa inaan dadka qurbaha joogno siiba xabad lala soo xidhiidho oo lacago loo ururiyo oo lasoo kaxeeyo. Aad iyo aad dhinaca baan taa kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan daawasiiyo, aan tuso. Kanaad arkaysiin waa kii Huna Jabuuti la odhanayay. Kani mudduu ku shaqaysanayay inuu yahay Isaaq Sacad Muuse. Shakhsi ahaan maaha Isaaq Sacad Muuse, waa Suudani weejaan. Hooyadiibaa ciyaal bahda hooyo iyay uur hooye ciyaal Sacad Muuse oo Isaaqa iyuu la dhashay ee maaha isagu shakhsi ahaan, waa Suudani weejaan. Kanaad arkaysiin islaanta Sheekhaasha Maxamed Cawaalaaba iisoo kordhiyey baa anaga islaanta Cafarta ugu aqli badan, sheekhaalba ma moodan, waaba laangaab bayna gumeedada. Marka islaanta ayuu ku shaqaystaa shakhsi ahaan.
Uqdad Ciise, uqdad Ciise ayaa walaalayaal shakhsiyaan labadoodaba haysa. Muddaan nii sheegay odagan waagiyaan Qarshile arrintiisa galnay inuu fataal yahay oo ruufyaan yahay oo dowladda u shaqeeyo. Inaad qof dowladda u shaqeeya aniga barnaamijkayga Nabadid TV intuu soo galo ilama shaqayn karayo, ilama shaqayn karayo, because kanaad arkaysiin codad waxaana dhegeysiin doonaa uu leeyahay Qarshile waxaan ka saaraynaa Ciise weyn oo dhan oo qof ay dowladda Jabuuti ay ku kalsoon tahay ayaan u dhiibaynaa. Kana sidaad ogsoontihiin saanta Canfarta ugu aqli badan ee sheekhaashta Canfarta ayuu la shaqeeyaa, iyo ku kaloo sheekhaala oo Cabdirasaaq ka leeyahay. Kaa sheekhaashaad arkaysiin wuxuu qabaa gabadh Ciisa oo maxaa ahaydeen mamaasano badaraxaan ayuu qabaa. Walaalkeed amba oday weyn oo aniga adeeraya Cumar Badhiidh baa la idhaa, laba tallaabo ii jiraa dhinacan aan ka hadlayo. Miskiidkiina waa kan, miskiidkiina waa kan asxaaba gurigayga soo horjeedu walaalkeed degan yahay gabadha. Marka waxaan fahmi waaye bariiska Ciisow nin waliba bariiskayga intuu soo cuno hadda guri uurweynuu ku koray. Ugul TV ninka la idhaa aabihii gurigooguu ku koray, bariiskayagu waa dhanaan baan ka filaa. Marka waxaan ogaaday cusbayaanku indho baqa iyay leeyihiin, indho xishooda male. Bal ila dhegeysta bal videoga intaan ugu soo noqon.
Cabdicasiis, Cabdicasiis walaalkay, jiljilaaca iga daa. Waxweyn waxaan adiga ku doortay Cabdicasiis Saalax Cumar. Arrinkan waxaan doonayaa arrinkan abwaanka qaab abwaan Qarshiile in aan ka dhex saaro Ciise, Ciise siduu u dhan yahay oo dhan kowdhi. Talabaad, taas waa tii ugu horeysa. Talabaad waxa weeyaan qof maxaa ahday dowladda Jabuuti raalli ay ka tahay ee garanayso ayaan rabaa. Taas waa tii labaad. Ta saddexaad, waxaan garanayaa inaad saaxiibatihiin safiirka Washington jooga. Marka walaalka iga daa jiljileeca. Inantan yare shalay magaalada soo gashay ma xil saari karano. Qof meesha deganaa oo la garanayo oo magac ku leh oo awoodi karaya arrinkan ayaan u baahanahay.
Marka ana dee riski bay noqonaysaa hadhowna, dee ma doona weliba isaga iskuma fiicnin Kaahin waaba nina.
Sakhraanka ayaad arkaysiin walaalayaal waa Suudani. Wuxuu ku shaqaystaa inuu yahay Isaaq Habar Awala. Maaha dhowr hablood oo Ciisaana Isaaq Habar Awalaanahay buu yidhi oo saabu ku guursaday. Maaha, waa Suudani. Suudaanidu xaafadaha iyaga gelayeen bakaartikaar, dad fiican bay ahaayeenba waqtigay. Kani xalkuu nagala qaaday kani iyo islaanta sheekhaashta la gariba ee midgaa Canfarta ka la gari. Kani xalkuu nagala qaaday ayaan fahmi waay. War cusbayaanka iyo waxaan yaryarka halkay nagala qaadeen ayaan fahmi lahay. U fiirsada bal wax video baan daawisiin doonaa walaalayaal. Iminka siiba annaka Ciisaha dadka nala soo kora xataa intay nacaayaan ee qurbaha nagu caayaan ee meel kaste nagu caayaan, sida uraagan iminka Ciisaha wax ka sheeg sheegee annaku soo dhoofinay, xoolaha yaga kusoo koray, bariiskayaga soo cunay. Nacam, bariiska iyagu inuu khadhaadh yahay baan ka filaa. U fiirsada iminka reer Boorama, reer Boorama amba Gadabuursiga Isaaqa Sacad Muuse, siiba gaar ahaan Sacad Muuse, waxay aaminsiiyeen maskaxaan, psychology ahaan waxay aaminsiiyeen inay addoomo yihiin. U fiirsada video baan daawisiin doonaa. Maalintii 1da Luul, 1da Luul ee calanka Soomaaliya loo soo banaanbaxayay, ee qaranka Soomaaliya loo soo banaanbaxayay, Boorama waxaa lagu laayay dad badan baa lagu laayay. Siiba gaar ahaan wiil yaroo Daarooda oo Majeerteenaan jeclahay ayaa lagu dilay oo loo sameeyey, xataa qofkii dilay loo sameeyey oo lagu dilay oo waalidadiisa xataa la xidhay. Gadabuursigii iskaba dhaafba, iyaga meeshoodii, deegaankoogii, magaaladoodii Boorama ayaa lagu gumaaday, lagu gumaaday. Dalka Jabuutina Isaaq waxay xidhaan wax kale iska daayay, calankoogii bebeenta Mexicaanka ayay xidhaan. U fiirsada naagta, waa naagta la siiyey, waxay leedahay agency, safaarad diyaarada ayay leedahay oo islaanta Khadraabee soo waxaysay. Waa reer Jabuuti, calankii Mexicaanka ay xidhan tahay. Kani waa ciidankii qaranka ee gendarmeriga, calankii Mexico ee maamul beeleedka Hargeysuu xidhan yahay. U fiirsada shicibkii Soomaaliyeed ee Gadabuursi ee reer Booramana raxbad baa lagu jalaya, xabad oo la gumaadaya because calankii Soomaaliya ayay qaateen. Bal u fiirsada aw Gadabuursigii social mediaga Ciisaha ka caayay, aw Gadabuursigii Ciisaha caayay ee taariikh beebeenaya dhulkooga sheeganayay, Saylac ba sheeganayay, Saylac iska badaa baa sheegatay. Boorama magaaladaadii baaba xor ku hayn, xor ku haynba oo xataa ninku markuu kuxiniya taabto ogaaskaagii dhannaa iyo salaadiintaadii dhannaa, siiba gaar ahaan ogaaskaagii Gadabuursi ayaa laga yidhi car soo gal Boorama. Bal videogaana tusayaa walaalayaal, Videogani tusa siiba gaar ahaan Ciisow, bal ila daawada sida dadka loo bahdilayo ee loo rasaasaynayo Gadabuursiga. Adigana dhulkaaguu sheegtaa, bal eeg.
Tani waa fal kale oo la yaab leh oo ka soo yeeraysa wiilkii yaraay ee lagu dilay Boorama. Daawade, maxaad kala socotaa markii la dilay wiilkan in waalidiintiisa ama familkiisa markii ay yimaadeen goobta lagu dilay laga qariyey, kadibna waalidkiisii lagu furay xabado iyaga oo gadaal u laabta lagu yiri, meydkana gaari gadaashiis ama buudka meesha aad u taqaano la geliyey? Markii wiilkan xabadda lagu dhuftana uu dhiigbax u dhintay oo nolol looga soo gaari karay, halkaasna ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo askar iyo sidoo kale shacab loo diiday in ay ka qaadaan meydka meeshaasi. Wiilku waa uu noolaay muddo hal saac ah, waxaase lagu raadinayay isbitaal, waa loo diiday in loo qaado oo halkaasi ayuu ku dhiig baxay kuna naf waayey. Gaari barabukisa ayaana salka dambe laga geliyey, halkaasi ayuuna ku naf waayey. Ma ahan waxaani wax qayaali ah ama wax aan qiyaasayno, balse waa wax xaqiiq ah oo lasoo tabiyey islamarkaana lasoo ogaaday. Waxaanu halkan kuugu soo qaadan doonaa fal argagax leh oo lagu sameeyey waalidiintii dhalay wiilkii dhintay, Allaha u naxariistee, ee halkaasi lagu dilay jaamacadda Camuud, islamarkaana halkaasi ku naf waayey.
Waa ka walaalayaal, u fiirsada, waa dadkii shicibkii Soomaaliyeed ee Gadabuursiyaa xabad lagu jaray. Wax kale iska daaya, waa Isaaq Sacad Muuse oo quraata. U fiirsada, waa Isaaq Sacad Muuse oo quraata, Isaaq kale maaha. Waxaa dadka sidaa u gumaaday ee bisha 1da Luul. U fiirsada, Ciisahana way caayaan Gadabuursigu intaa meesha soo walgala. Aw kuwii social mediaga ku jiray, aw Gadabuursigii social mediaga ku jiray ee Ciisaha mar waliba afka u dhiganay? Walaalayaal, ma arkaysiin? Ma arkaysiin? War wax kale iska daaya, Gadabuursiga qurbaha jooga ee liibarka ee madaxa bannaan ee siyaasad ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq Sacad Muuse way ka baqaan. Xataa rag qaarkood oo Sacad Muuse anigu la kulmay iyaa geed nabadiid, inaku Ciisaha gob baa tihiin, wallaahi gob baa tihiin. Gadabuursigu waa reerka quraata ee aaminsan bababa dharbaaxa maahine wax kale Gadabuursiga kuma maamuli karaysid. Abti abti iyo intay halkaa joogaan bay nacaayeen. Car aw Gabiley iyo kale iga yidhahan, waa Isaaq Sacad Muuse. Gabiile Gadabuursi baa le, Gadabuursi Gabiile sheeganaya. Maad aragtay nabadiid? Maya. Saylac iyo Lowhayi iyo dhulay degin ha ku duurduuraan, wax kale iska daayay. Mahad casaaba annaka dee nala degoo dee maxay ahaydeen inanlayaaloo gabadh keentay. War waa kuwii kaleya xataa ha sheeganaya Makaahiilkii Jibriil Yuuniskii waa Gadabuursiyaan aqoonba. Makaahiil Jibriil Yunis iyo dhulkiinii Ciisow sheeganaya. Isaaq Sacad Muusaan xabad bay ku jalaan. U fiirsada, calanka Soomaaliya 1da Luul iyo dadka lagu laynaya, ogaaskoogii baa loo diiday. Jabuutina eeg, Jabuutina calankoogii Mexique bay la joogaan, waxba lagama idhaaho. Ciisuu kuma mashquulo, Ciisuu ma idhaaho waxaan iska daaya, kuma mashquulo. Bes dadkan waxa weeyaan waa dad yar, waa dad yar oo nala nool oo abtiyaanu nahay oo afar qofa iska daaya baan idhahnaa. Haddii kale ma Suudaanigan baa nacaayi lahaa? Suudaanigan halkuu nagala qaaday aan garan lahayna. Ma Ciisaa faraxumeeyey? Ma Ciisaa taataabtay? I don't know, I don't know. Baska Ciise waxaa u daran inuu suuqa soo yar duurduro, hadduu jaad yar helo, amba se reer Soomaaliya u yaqaanaan marduuf yar hadduu helo, ka Ciise inuu cuno. Huna walaalanahay ma huna reer Jibuuti waan isku nahay ma huna ma bes. Ciisuhu waa sida, waa dad iska daacada. U fiirsada, waxaan ceeshkayaga wala cunay ee kamisla Ciisaa ee baasboorkayaga ku soo dhoofay Ciisaa waa kuwa qurbaan naga wala caayaya. Markaa dadka Ciisaa waxaan doonayaa walaalayaal inaan tuso dadkan waxay yihiin. Indho baqay leeyihiin, cusbayaan may noqotay, ma xishoodaan, indho baqay leeyihiin. Xataa Isaaquba indho baqa iyay leeyihiin. U fiirsada, iminka waxaa arkoon odagan Ismaaciil Cumar Geelle ee baktiga ee islaantu iska haysato, waa ninkan inagu farda fardaynaya Ciiso, inagu farda fardaynaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ciisow, hurdada ka kac. Waxaan nii sheegna unbaa nagu soo noqnoqda 100 goor, waxaan nii sheegnay unbaa nagu soo noqnoqda oo ninagu soo celceliya aad iyo aad. Bal waxaan doonayaa inaan tuso kibir daraaddeed halkay socdaan Isaaqa dalka Jabuuti, siiba gaar ahaan ceeshkayaga ku nool ina siilkeentay. Wax kale iska daayey, madaxweynaha dalka Jabuuti oo aniga ila qabiila oo Mamaasana, dadkii Mamaasan ee deganaa lixda goobood ee Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi yidhi xakro oo adigu qaado, dadkii deganaa ee Ciise Wax kale iska daa, iyo kii uunbaa la gubin, iyo kii uunbaa la gubin, beerahoogii, xoolahoogii, wax kasta waa la gubay. Ciisaan dee anna ku naqaanay ma Isaaq Sacad Muusa oo Nuux Ismaaciil oo afar qofa ayaa dhulkayagii gubaya, Agabar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel La Helay iyo Bulxaar iyo. Awalna waxaan odhan jirnay hadhowbay dhurataa oo tidhaa hama joogine, waa dharaaree dhacso raggii dumar. Anaa Cabdalla Gadiid, anaa Ciise Madoobe. Waa ila daawada bal videoga, walaalayaal.
Waxaan ka mid nahay duqeyda beesha Ciisaha ee joogta tuulaha maaragtay ee la helay dixda la yidhaha Biji ee lagu soo qaaday duulaanka dhan walba lagaga yimid. Annaga waxaan nahay dadkii maaragtay xoola dhaqatada ahaa ee maaragtay degmada beesha Ceel la helay baan nahay. Duulaan baa lanagu soo qaaday, naga itaaroon gees kastaba naga yimid, bari iyo galbeed. Dooxii siduu u dhan yahay ilaa baar ilaa gun ilaa buurta madow ilaa baddii waa la wada shiday. Geedkii mafca lahaa ee xooluhu daaqayeen waa la shiday. Hadduu kuna yahay waa la shiday, hadduu qurac yahay waa la shiday, hadduu quud yahay waa la shiday, hadduu cadi yahay waa la shiday, hadday dixdii xooluhu ka cabeeyeen tahay waa la shiday, ceelkii xooluhu ka cabeeyeen dixdii ayayda xooluhu hargalayeen baa la shiday. Arigii baa ku gubtay, geelii baa ku gubtay. Dadkaasi wuxuu nagu soo qaaday duulaan xooga. Annaguna wakhti adag adag adaga oo kulaylaha oo hafiya oo maaragtay dhanna looga baxan karin oo dad iyo diir maaragtay wax dhaqaaqayaa jirin ayaan ku jirnaa. Kulaylkaa cadowga ahee yaa lanala qodashaday. Marka dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa si deg dega haddaan lanooga soo gaadhin dhibaatada intaa leegana haysata, haddayna dowladda Somaliland naga soo gaadhin dadkaasi waxaan leenahay.
Walaalayaal, waa ininka arkaya, alla raalli aado. Aqoonyahankan leer hadlayay oo barnaamijka doonaya inan yar in yar whatever, waa iska busy. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo na ogeysiinayaa dadka ayaad arkaysiinay dhulkooga la gubayo, Muuse Biixi baa amar siiyey oo guba kay. Waa Isaaq Sacad Muuse, waa Isaaq Sacad Muuse, waa dhulkii Ciisa, siiba gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti qabiilkiisa, madaxweynaha dalka Jabuuti qabiilkiisa. Welina waxa oo dhan waxa koosgaraynaya waa lacagtayadii Ciisaha, siiba gaaraan afarta Ciise doqmaha oo Ismaaciil Cumar Geele inaadeer iyo wax isku yihiin doqmaha, anigana waxaan isku nahay ee meel kasta la dhigtay. Dadkoogii baa saa loo gudmaaday. Waa Jenaraal Zakariya, waa Maxamed Jaamac Ciise Laay, waa kani gardakoodka, waa dadkoogii waxa saa loo lena carar kama hadli karaya. Islaanta habeesadana private jet bay u geysaa Muuse Bixi. Weligii ma arkin, jabhad buu ahaa, diyaaradda la raacaba ma isaga arka private jet? Weligii ma arkin. Dalka Jabuuti baa looga geeya. Arday kuwan Ciise dee oo dee odagii doqonkaa ee Ismaaciil Wargele dee haddeed way ka dhamaato dee oo dee odagaba waa iska haysanaayo oo dee dal xoolahan Ciisaan cawaankaa ee Ilaahay unbaa dowlad siiye waaba mahayaan. Ragga gorgoradaha dumarku ku shaqaysanaysaaba waa la walaalayaal, siiba gaar ahaan Sacad Muuse. Isaaqoo dhan maaha, waa xoolaheennii waxa dadkeennii lagu layno. Marka ugu dambeyn, Ciise, waxaan ni farayaa shaksi ahaan, aad nii farayaa, Ilaahay unbaa dadka baraarujin karaya, Ilaahay unbaa dadkan kicin karaya. Me anaku shaksi ahaan intii dadaalkeega waan waxaynay, waan dadaalnay. Waxaan nii sheegayno amba waxaan 4 sano nii sheegaynay amba waxaan 5 sano nii sheegaynay unbaa iminka ninagu soo celceliya. Wax cusub oo ninii sheega ma jiro, because annaku hameen iyo dharaar ayaan ka fikirnaa waxa soo socda 10-ka sanee dambe siday xaaladdu noqon doonto, 5-ta sanee dambe siday xaaladdu noqon doonto. Ilaahay unbaa wax kasta og ee annaku ma ogaan karana. Haddana Ilaahay maskax buuna siiyey aan visionkayga aan ku cabirno, aan ku qiyaasno. Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan nii sheegnana siday tahay unbaad u aragtiin. Marka Ciisow, hurdada ka kax. Dadka qaarkood cusbayaanku waxay dhahaan Nabadiid annaka nooma hadlo. Haddii cadaalad darre ninkan inagu waxaynayna kii ka hadlayaan, anigu cadaalad baan meesha u fadhiyaa. First ani waxay quseeya anu dadka isku macaaneymay, aniga ciisanimada ay quseysa. First Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Waanu ku adkaynayaa dadka shaksiyaan laba wax baan nagu adkaynayaa. Fanaanada Rooda Daahir, fanaanada Rooda Daahir, siiba gaar ahaan Rooda Meej, walaalayaal, u tega, u gargaara, u maciina. Nin waliba wuxuu hayo fanaanada gabadha, fanaanada nin waliba wuxuu hayo ha u geeyo, ha ziyaarto, ha ziyaarto. Dowlad wax u qabanaysa ma jiro, baayac mushtar Ciise wax u qabanaya ma jiro. Ilaahoogu waa Khadra Habeesa. Ismaaciil Margel huwa baktiye iska badlaa, islaantaabaa laga baqayaa. Waa ninkana tusana kuwa idoorka Ee Sacad Muuse gorgoradaha dumarka uu ku shaqaysanaya, lacagtii dalka loo boobaya. Marka waxaan naga codsanayaa, walaalayaal, inaad u tagtiin. Waxaan shicibka dhalinyarta ka codsanayaa, odayaasha ka codsanayaa, beesha Ciise ee dalka Jabuuti degan, walaalayaal, canfarigii, canfartii ninka Ciise dhagaxa la dhacay ee sumadda Ciisaha ku dilay, ee ku dilay, waa nin Ciisaha kundhatiyo qolxad buu sitaa. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa oo naga baryayaa inaad u aargoysiin ay poqay don poqdon. Canfartu biili haddaad ka jaran weyda canfarta, walaalayaal, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi way kugu soconayaan. Xasan Guuleed kelmadihiisii waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ku waaniyey: war canfartu waa quraanjee dhagax, waa quraanjee dhagaxaa ka qaadin. Because oday aaqiluu ahaa, oday aaqil oo aqli badan buu ahaa Ismaaciil Cumar Geellena. Ciisihii buu xataa hub buu siinaya sida Ciisaha lagu laayo. Marka walaalahayo, u aargooya, u aargooya shicibka Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisa iyo inta dhiig galaan abtiga u nahay. Barbar fiican baa jiro soo waco oo yidhaa nabadiida abti baa noo tiini inaku oo cusbayaana ee annaku abtiyaasha waan jecelnahay. Inta abtiyaashood jecelna u aargooya abtiyaashii. Canfar waa cadow, canfar mar waliba waa cadow, mar waliba canfar waa cadow. Wallaahi bilaahi been nima sheego. Waa inaad u argoysiin. Wixii doonaya barnaamijka Nabadid TV inuu ka qayb galo, waa kaa lambarkaygii. Horta lambarkaygii soo hadla, WhatsAppka soo hadla, soo hadla telefoonka caadiga. Waan ku salaamay Warsame in adeer, waa ku salaamay, waa salaaman tahay. Fromota waa ku salaamay, waa salaaman tahay in adeer. Soo hadla walaalayaal, wixii doonay barnaamijka Nabadid TV inuu ka qayb galo. Aad iyo aad waan ina sugayaa. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waxaan iloobay oo kale inaan sheego $200 oo lasoo diray maamo joogta Montreal. Waan salaamaya iyada ee soo dirtay, ee usoo dirtay tolkeed Ciise inaa lagu caawiyo. 500 oo horena waan hayay iyo labada 100 insha Allah waan u ururinayaa, mar quraataan insha Allah u diri. Arrimaha galbeedkuna xaaladoodu, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dowladdii Ethiopia waxayba ku mashquulsan tahay dhinacii maxaa ahayd TPLF. Hadday noqoto canfartii iyo aada isku soo hubaysay oo afarta dhinac ee qarbaciisay taagan yihiin, laga baqi maayo, jilibka waa loo dhigayaa. Iyo caddaytuna orod bayba kaga baxeen ba saaka la sheegayay, maadaama markii hore dowladda Ethiopia aad u haysay. Cundhufana waa la front to front baa la taagan yahay. Meesada kale, ciidankii Liyu Booliiska ee Soomaaliyeed ee inay daafacaan hay dadka Soomaalida ee dhibaataysan ee jooga saddexdaa degmood, weli ilamaa iminka waxay qabanayaan haba yaraatee ma jiro. Ina Cagjarna waa anigii nii sheegnay markii toddobaadkii hore, aqooyaan Maxamed Cawaale nii sheegay, waa la handidaaba, dhar baa xanila dhici Maxamed Cabi kaga dhaha. Xataa rag cishada hore waxa iguma qala uu sheegayay, xataa rag xamashi yaa laga yidhi haddii waxaan annaku doonayna aad odhan weydo, maxaa ahde ina Cagjarow, raggaabaa ku fuuli. Waa la handidaaba. Waxaad ogeydeen kii kale ogaadeen baad ogeydeen, maxaa la odhanaya, Cabdi Iiley gooskaalad baa madaxa lagaga qabanayay buuri. Dadka quraatee la gumaysto Etoobiya waa Soomaali, kelin kale lama gumaysto. Tigreeg waxay tuseen qacan midaata inay yihiin, waa ninka arkaya adduunkii oo dhan bay tuseen. Qotigii uu yaaban yahay, xataa Prix Nobel de Pegi la siiyey waa laga qaadaya, waa laga qaadaya walaalayaal, because dadka Ciisa waxaan barayaa qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Shalay wuxuu ku dadka ku qotiga uu ku weerarayay TPLF baan qabanayaa ayuu ku weerarayay, shicibkoogiina uu gumaaday. Inay TPLF amba Tigreeg qacan quraata yihiin iyo walaalayaal ina tusaya, aniga shakhsiyaan ina tusaya, adduunkana waxay tuseen qacan midaata inay yihiin. Danaakiladan canfartan aad arkaysiin ee xawaanka iyo xoolaha uu ku shaqaysanaya un canfarta, canfar inay Ciise iska celin uu ogyahay uu ku shaqaysanaya. Maadaama iminka aad arkaysiinna, waxaan dadka ka codsanayaa, siiba gaar ahaan iyo ogaaska iyo gandaa ogaas, dadka masaakiinta ee la gumaadaya caawi, ganduhu caawiya dadka masaakiinta, siiba iska daa canfarta, dadka maatida, dumarka, ciyaalka ha la caawiyo. Dirdhabe, Dirdhabe, hadhagaala, Shinile, dadka ha la caawiyo masaakiinta. Canfar waa naqaanaa, canfar odagay ka tafirmay ma qabriga kasoo faqayna. Don't worry, canfar wax laga walwalaya ma dadka maatida, siiba dumarka iyo ciyaalka ugu daran. Meesha laga guro, ha la caawiyo, ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyo dadka masaakiinta. Aad iyo aad wuxuu doonay barnaamijka Nabadid TV inuu kasoo qayb galo. Waan soo gabagabeeyey shakhsi ahaan.
Lambarkaygana waa haysiin, ha lasoo hadlo. Aad iyo aad wixii doonay inuu ka qayb galaan waxaad iga soo wici karaysiin oo kale Cadaaladiid waa Nabadiid Messageriga. Waxaad iga soo wici karaysiin oo kale Facebookayga Nabadiid Cumar. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada. Waa maanta waxay tusay mojan, waa bianeterkii waxaa kasoo iibsadeed wallahi Ottawa. Dhinacan baa ka arkay, waa ku fool xumo lo odhanayay. Maxaa ahayd kii, muxuu ahaa magaciisii? Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa la odhanayay meeshii Carta lahaan jiray? Imiga kuwa gada bursiya kala wareega meesha Carta maqaayadda. Muxuu ahaa? Kabo, ha, Kabo, Kabo kii addoonka weeka meeshiisaan kasoo iibsaday wallahi. Ah, gabadh habarartay iga iibisay, waan xasuustaa. Gabadh habarartay, habarar baan ku ahay tiri, waa walaal doon kolley. Walaalayaal, la soo hadlo. Barnaamijka Nabadi TV haddeed waan soo gabagabeynayaa. Maantana waa maalin fiican oo Jimca. Meel kastaad daclada adduunka joogtiin, Jimca mubaarak baan leeyahay. Nabadi TV annaka salaadii haddeed waxaba nooga hadhayba 20 minute. Maalin Jimco kheer qabta weejaan. Ha la soo hadlo, ha la soo hadlo, ha la soo hadlo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadhown bay telefoon kugu waalayeen markaad salaada ku jirtid, amarka Ilaahay. It doesn't matter. Okay, waan iska soo gabagabeeyey, waan iska baxayaa. Waxaan leeyahay Jumcaha jimciisa Ilaahay hana gaadhsiiyo, dadkiina lasoo caawiyo, siiba gaar ahaan fanaanada Rooda Daahir oo Rooda Meesh loo yaqaano. Walaalayaal, shicibka Jabuuti, siiba gaar ahaan dhalinyarta Ciisaha, waxaan iga codsanayaa inaad fanaanada ziyaaratiin. Kolley dhakhtarka weyn bay ku jirtaa. Annaga qurba jooggana waxaan u ololeynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, fanaanka qaranka Legend Xabad, Legend Xabad baan insha Allah aan rajeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeye
Aniga shaksi ahaan waxaan rajeynayaa Legend Xabad, insha Allah, fanaanka qaranka, inaan isaga aan la xidhiidho, wixii dadku caawin karayaanna caawiyaan, aniga shaksi ahaanna dhinaca gabadha ka caawiyo. Marka Xabad la xidhiidha, telefoonkiisii waxaan anigaa soo dhigi doonaa, telefoonkiisii waxaan anaa soo dhigi doonaa. Alo, ha, dadku iminka soo hadleen. Ha, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبديد عمر أقسام.
Aad iyo aad waan kaa qaaday. Barnaamijka ku soco.
Barnaamijka ما شاء الله تنزل ديني سبتانا كساسيو. Waan la socday barnaamijka inkastoo si dabeeqay soo gaaray.
Sax.
Tolka Ciise Weyne waan salaamaya iyagoo meel kasii joogaan. Horta barnaamijka sanada diinaysina waan ku mahadsan tahay adiga ummadda taageerayaashaada ku dhegeysanaysaba.
Aad iyo aad.
Waxaan uga hadlayaa horta in maanta Turkina Ciise Weyne meel kasii joogaanba waa saa socoto, waa in gacmaha la isqabsado, waa in meel kastoo la joogo, waa in lasoo jiido. Maanta gacmuhu dib wax ku gooyaan.
Sax.
Odayaasha markay dhibaatada soo gaadho geedaha wastooda soo fadhiisanaya, soo hadlay.
Sax.
Waar waxaa nagu filan Ciise maanta waxaan ku dhalaya in muhiimadda u weyn Ciise hamigoogu meel kastuu joogo hamigoogu. War haddii aan samaysano calaa maanta Ciise siduu u dhan yahay, calaa shaksi haddii 50 $2, 10 la bixiyo 3 bilood gudaheed waxaan hubnaa inaan technical nooc aan doona iibsan karna hubaa. Meesha waxaa lagu noolyahay waa awood. Somaliland ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, maanta waxaa lagu noolyahay waa awood.
Sax.
Nin walba awoodiisu soo bandhigaya.
Sax.
Marka aanu tolka Ciise Weyne waxaan ka leeyahay, war nin iska daya bedelayan iyo waxaan xoolihiiniba inta lagaa gurto adig dib lagugu laynaya. Xoolahaagii xoolo kaloo meel ka yimid ma jiro. Dadkan waa dad waxba ma haystaan dadkan, walaa ku Somaliland jooga, walaa ku Afariya, walaa ku meel kale ka yimiday, walaa ku Amxaara. Xoolahaagay gurnaya, adig dib lagugu laynaya.
Aad iyo aad.
Ceelka keliya maanta maxaan ku rahaye madax bannaan ee dowladda haysta waa Ciise. Ceelkiisa waxaa lagu noolyahay.
Sax.
Ciiddaadi iyo ceelkaagiiba dib inta maanta lagu dhaansado adi dib lagugu gumaadaya.
Aad iyo aad.
Marka Ciise waxaan leeyahay, war ha laga midoobo tan dildilaacan iyo fadhigan iyo waxaan barjaha la cunaya iyo waxaan in 40 sano, 42 sano kuma maxaa lagu maaweelinayo. Waxaan faa'iida ay taraysa ma jirto dildilaacan. War maanta adduunyada waxaa lagu joogo waa awood. Nin walba awoodiisa muruqiisu ku joogaa. Ilaahay intii kasoo sugaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay tolka Ciise weyne, war jajare aan iska dayno. War maanta dhalinyaraan badan nahay, intaa kun oo nin oo dhalinyaro Ciisaa helayna, 2000 oo 3000 oo dhalinyaro oo maanta miftuurayaala helayna.
Kaba sii badan.
Intay gaajadu meelaha ku leynaysa ee ha jaadka ku leynaya, maxaan ku dhahay, ku leynayso in darada ku leynayso, dadkeena aan gacan qabsano, aan is urursano. Dhulkana dhulka Ilaahay Ciisuu dhigay, xeebta ka soo bilow min halkaa min ilaa galbeed, Ilaahay dhul cidluu naday. Dhulkeenii waxaad arkaysaa dadkii Ciisa waxaan ka yaabay aabayaashii dadkii, maxaan ku dhahay, wixii ka dambeeyay dhulkii waa kan laga wada yimid, dib looma eegayo. Ninkani inuu dhulka kugu qabsado waxaa keenaya dhulkiisiibuu dib u maalgelinayaa, dadkiisiibuu kugu soo kicinaya, dadkiisiibuu keenaya, adigiibu xoolaa kaa guraya, kaa shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiima, war Ciisow, intaan dhulka eegayna bubka ciyaarayno, kor aan jeegsano, naga daaya bubkan iyo jaadkan iyo waxaan isku maawelinayno iyo maalintii wax nagu dhacaana calaa la soo joogsanaya tviyada. Waxaa joojiya. Waxaa muhiima in la gacan qabsado min $10. Wallaahi haddii 3 bilood gudaheedan bixino, Ciisow, dhammaan intaan wada fadhiisano, min $10 haddaan bixino, tignika nooca u dambeeya iibsanayna, wallahi beeraqdaar baa la iibsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, landheernimo, aad iyo aad.
Laakiinse haddaan jirjiray sameyno maanta bari oo tamo Muuse Bixi maxaad ka baratami shalay ku sadaqaysanaya baasaboorka ku imanaya Muuse Bixi, maxaad ka weydiisan wax?
Fariid, wallahi billahi, aad iyo aad.
Adaa nin ka dhigay, adaa nin ka dhigay ninkan shalay tool adigu kuwa soo lugaagu Xasan Guleed buu uga haystay shalay, uu iga riixay Siyaad Barada hayay, wuu barootamayay.
Aad iyo aad.
Adaa dadka dhigay, dadka aad maanta reer moodaysa hebel soo gurmo dadka iga qabanaysa.
Aad iyo aad.
Nimayahow, nimayahow, aduu tolka Ciise weynow, waxaan leenahay war nimayahow, waa ka shara badanahay waxan dadkan dadka dhignay inaan dib nagu soo laabaan maaha. Walaa Garbuurti, walaa Isaaq, walaa Cafar, walaa Futaabeer, dhulkana ku joojin karnaa wallahi. 3 bilood gudaheed haddaan min $10 la dhigo, saddex dhulkeena ku joojin karnaa, dhulkeena xoreyn karnaa.
Aad iyo aad inaadeer, maasha Allah, iisoo gabagabe.
Marxaba, waan kusoo gogoynayaa. Taageerayaasha waan salaamayaa, aqoonyahan Maxamed Calaala igu salaam, barnaamijka dula socdano maqlayaa, waan ku salaamaya ka dhe.
Aad iyo
Waa jijira aan iska diinaa leeyahay, goboni baa ku leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad inaadeer, waad mahadsan tahay. Halkaa iyo Imaaraadka Sacuud Carabiya, meelaha Imaaraad buu ninkan iga soo wacayay, Fariid, maasha Allah. Bal aqoonyahanka igu soo celcelinayay isagana waxaan siinayaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, 5 midhidh amba 10 midhidh baan aqoonyahanka siini. Waa soo gabagabaynayaa, dadka ku xigayna ha ku xigaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aqooyan Raalla, waad igu soo celcelinaysaa deer, qof kalea ku jira khadka, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadid anuu arrin yaru malahay horta kuma raagayo.
Aad iyo aad.
Barnaamijka inaad adiguna ku raagtid ma fiicna, waa warartaada, waa kusoo gabagabeyn.
Sax.
Waxaan doonaya anuu inaan maaragtay ka hadlo shacabka, inaan doono inaan xasuusiyo
Sax.
daawada sida ay fanaaniintu intay dhalinyarta yihiin ay cuduudoodu ay cuduud leeyihiin, ay durbaanka ugu tumayaan, hooy iyo aabada u hayaan, marka ay xanuustaan, ay bukoodaan, amaagsa loo daadiyo. Ha ogaadaan xitaa Cawaale iyo dadkaa oo dhan maalinta iyaguna bukoodaan sidaabaa looga tegi. Sidaabaa xaggaa loo Roodo Daahir, anigu Roodo Daahir waa reer Kartoon oo berigii ubaxa u heesi jirtay baan garanaya, 77kii ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan ay Irbaayida ka heesi jireen, iyadii iyo Faadime Irbaayi, reer Soomaaliya yaqaaneen Faadime Haldhaa, Faadime Haldhaa, Faadime Irbaayi waxa loogu bixiyo waxa. Marka maantana waa kuwa iyadu waa iskaga soo cararto, hadda Ingiriiska iska joogto. Xitaa bilada waxa la siiyey cusbayaan unbaa la siiyey. Markaan annagu waxaan ka hadlayno, dad baa u haysta inaan qabiil annagu aan ku xubaynayno. No, kuwa waxa samaynaya qabiil ku xubaynaya. Khadra Abeeso yaa waxa samaynaysa, wayna bahdishay Ciisihii, way dulaysay, because waxa u dulaysay, u bahdishay waa odayga maaragtay Ala booriye haddii tuna cad noqday, ay ka adkaatay, ay bahdishaa.
Cadka.
Waa dhexdii waxaa lagu leeyahay saddexda baabuur ee maaragtay ee lagu qaado yuu yidhi ma kala raacaa mise kala raacaa mise kala waa laga miduu laga raaca ciyaal maaragtay sida ugu hajabtaa lagu leeyahay, waad yaabaysaa. Marka kaasaa wax laga sugaya dalkii haddii hore saasa adiga arkaya wax alla waxa ay dibadda ka keenaysa ee maaragtay weliba Cabdalla Sacdeed tolkeeda lacagtay ku guraysaa.
Kuwiina waa kuwa dadkeedii. Kuwa kalead ka hadlaysid, anu horta maba jecli inaan ka hadlo odayadan xeebta Saylac, Lugaya State iyo odayadan degan. Kuwani waa waktigii calaacalkooga. Meesha ay taa soo fadhiisaan unbay calacalaan. War kuwani horta sharaftii bay iska qaadeen, odayo baa maalin walba way calacadaan calacaashadeed. Wax samey weyda, maxaa laga maxaad wax sameeyo, iska celin ragga qayrkaaya. Gacantaada waxay ku gashay ragga mataqaanaa galbeedka iska celinaya Cafar.
Iyagoo dowlad wata welina, Canfaroo dowlad Etoobiya wadata.
Iyagoo Cafaroo dowlad wadataa, waa dowladii keligeed iyo iska dhabaya oo ka u badan nimankani maaragtay maamul beeleedka Hargeysa fadhiya. Warba dagaalama waa yaacaya, hadal u beehaya, iyagoo gadabursiyo bay ka adag inay boorba ku laaya ee xabadda ay ku dhex joogtaan. Walaa xaaga, wallaahi waxba waad si celin karaysaa.
Way ordayaanba.
Laakiin Ismaaciil Cumar baa lugta noo haya iyo Maxamed Jaac baa lugta noo haya oo waxaas waa iska yeeshay. Haddii kale dadka ka dhuunto, calaacalka joojiya, isqariya. Nin horta caarcaarto oo intuu xaggaasoo waa fulay. Warcadkaaga soo rido.
Aad iyo aad.
Amba adeer ayaal meelaha iska faray, xaafadaha iska fadhiista oo dadka ceebta ka daaya, dadkii dhow baad ceebeynaysa. Taana xaggaa baan kaga baxayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka reer Jabuuti haddee toole, annagu anigu ma odhanayo qaar goosta ma odhanayo oo aniga iguma habboona, annagu iguma habboono, laakiin inay is ilaaliyaan, ay isdifaacaan waa loo baahanya.
Waa self defense de, Maxmed, Canfarta dadku way gaadaysa.
Dhalinyartana weliba Berbera dhalinyartaba xaafad kastaba inay iyagu ilaalsadaan, ay ishabeeyaan, because caargoogii oo dhan ba ilbaabka loo furay. Waxaana waxaa ka dambeeya waa maamulkani meesha khadraabeesha meesha ku haysan. Waxaa weliba ku shaqana lagu leeyahay odayga Cali Bordeel, odayga Cali Cabdi la yidhaah, ina caargoog oo dhan dalka la soo geliyo iyo kuwa Cafara.
Sax. Sax.
Qaarkood xitaa warqadaha la siiya.
Sax.
Laakiin askarta Jabuuti ee xuduudada jooga bilaa bacriga waxay isku haystaa iyagu inay dowladda ka aargoosanayaan markay 2,000 oo faran ka qaadanaya soo sii deynayaan.
Sax.
War hablihiiba yaroo dhan ba wada fuulaya iminka kaarti C, kaarte kaad, kaarte sed, kartoon, ilaa xitaa jabal aargooba ka buuxa.
Sax.
Weliba kaarte C iyo kaarte kaad ee xaafadihii leeyihiin iyo kaarte haddaad dhex martid waxaad mooday xaafado waxaa jira maartaqaanaa maaragtay la yidhi qafiirka la odhanaya darab iyo najaati oo xabashi iyo maaragtay qotiga ka buuxaan.
Ay. Okay.
Xaggani waxaa loogu talagalana in lagu doomineeyo 1-2 milyan oo iyaga hadday soo galaan beritoona dalkay ku wada dhadhalayaan. Aala booraa ku talagelina Ismaaciil Cumar Gar waa u dhammaatay. Waagii hore Xasan Guri wuu raafi jiray, waxba ma raafaan. Iminka waxay iska dhigayaan dad raafaya. Afar qof soo yarka qabta oo hadhow, laakiin kuwa xuduudada fadhiya nacasnimadooda. Nacam, aniga waa lay xumeeyey oo xuduudkaa lay geeyey, anna dalkii baan baabi'inay, abartaabaan baabi'in, adaa baaba'aya. Yaa nacas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gulaal waan ku soo qabanay.
2,000 oo faran baad ka qaadanaysaa. 2,000 oo faran bay siiyaan.
Waan ogahay Maxmed.
Laakiin ma garan labadaa kun ee faran ya.
Waan ogahay Maxmed, ku soco.
Aa, labadaa kun ee faran dhibaatada u keenaysa reerkiisa. War dalkii oo dhan bay qabsadeen. War dagaal baa lagugu hayaa. War dadkan iska raafa. Iminka xitaa Cafartii siday warqadaha u siinay iyagii baa dib loogu laayay, iyagii baa Cafar iyagii ku laayeen Arxiba.
Aad iyo.
Cafartiina way kibirtay. Iminka u fiirso ku idinoo Aadan Cabdu la idhaa oo bacaarid iska dhiga, wuxuuba la safaraya odaygii Allah u naxariistay lagu dilay Ciisaniba, odaygaa lagu dilay sunadiisa lagu dilay. Odaygaa dilay madaxa dhagax lagaga dhacay yuu leeyahay, isagaa aqalka ku dhex dhintay baa la leeyahay. Bal eeg kuwa maaragtay isaguna Cafara oo Adaacil weeyaan, Axmed Diini ba isku qabiili. Waa qabiilka Adaacil la yidhaha. Kani waa Badatabola, kani Aadan Cabduhu waa Badatabola, waa Gadhaca bay isku qabiil yihiin. Badatabola waxay sheegtaa Warsangeli bay sheegtaa, laakiin Adaacil kani Durwadaloon baan haydaa.
Waan ogahay. Sax.
Kaana wuxuu soo qoray Cafartaa la layn doonaa. Bal arag laarabda kudiirkii bay barteen.
Ooyintoodii.
Haa, ooyintoodii buu bilaabay. Wuxuu iska dhigayaa Dumadaloon, waa beentiisa, waa khaayin.
Waa wax khaayina maaragtay oo weli, laakiin maxay ka faa'iidaysteen? Ciisiba maanta kala jaban bay ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Maxaa Ciisaa kala jejebiyey? Ciisaa islaanta ka cabsanaya iyo islaantu isticmaalaysaa. Dee Ciisii unbay dib u isticmaalaysaa, askar u soo diraysaa ilaa leeda kuwa laakiin la soo dirayo. Dee hala yaabina, qaarkood waa Maxamed Jaamac iska baadi ah iyo odayga maaragtay Cabdillaahi Cabdi oo 11 jira
Ee ku shaqaysatay islaanta.
ile ooso. Marka iyagu waxaanay sharaf male, waxay moodayaan inay dal u shaqeeyaan. War dal uma shaqaynaysid, dal haddaad shaqaynaysid xeer baa lagu shaqeeyaa, xeer ma jiro. Cabdillaahi Cabdi taariikhdaad gali, wax ka tag oo isla yaab. Islaan intay telefoon kuu soo garacday, hebel iisoo xidh, hebel iisoo xidh, xitaa inaad aalad ka yeeshiin maaha. Waddankii dastuurkiisiiba ku tunteen, dastuur ma jiro waddanka.
Aad iyo aad.
Dal la iska soo xidho, qofkii doono la iska soo xidho. War dalka ay iska baabiidina, meela u socotay ma jirteen, dameeraatiina waxba fahmaysiin. Odaguna haddeed uu gaboobo, libaax bay odhan jireen, waa libaax. Libaaxu marku uu gaboobo waraabaha cura, waraabaa cunaya imika, waqtiga waraaba cunayuu ku jira.
Aad iyo aad.
Reerkiisii baa daayacan, muxuu dal maamuli karaa? Intaaba la idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluhu ahaa. Iminkana barnaamijka waxaan soo qaban doonaa siday caadadu ahayd oo isoo qaba iga lahaa ina Gulaal waa soo qabanaya, isagaan kusoo gabagabayn insha Allah. Waa waktigii salaada. Aad iyo aad. Calaykum asalaam, jimco mubaarak halgamaa Gulaal. Ku soco barnaamijka, waa ku siiyey fursad. 3 midhidh baa tire, 5 midhidh baan ku siiyey, ku soco.
Maasha Allah.
Waan kusoo gabagabayn.
Waxaan rabaa kusii dheeraan maayo, ninka inaan ka hadlo, ninka dadkan Ciisaha inaan u sheego la idhaahdo Doctor Abaate Aadu Edu la idhaahdo. Waa ninkii keliyaatay 91-kii dagaalkii sokeeye markuu dhacay qalankii uu sitay uu dhigay ee qoriga qaatay bay Ciisaa leelaya. Maantana weliga arkayo wuxuu shaargaranaya Facebookiisa gala, wuxuu shaargareeya ugumo Axmed Qotigan halkan Maraykanka fadhiya, Zaynabtan buu shaargareeyaa. Laakiin waxaan la hadlayaa dokteeradii Ciise, maxaad uga xishoonaysa inigu inaad dadkiina aad u hadashaan? Balaag waa doctor, waa dokteerka keliyaati cafartu leeyihiin, waa ninkaa weeyaan, waa Abaate ninka leeran. Ninkiiba xitaa qadiyadooda isagu aaminsan oo dadkooda la socda. Innaga keeneeni masiibada nagu dhacday, kii siyaasiga ah, kii dokteerka ah, kii injineerka ah, intaba sharaf buu ka raadinayaa ummad kale. Masiibada dhacday ayaa tahaya. Aadan si fiican baan u aqaano, Aadan Cabdi xitaa laftigiisa wuxuu soo qoray artikelka uu soo qoray ayaqdida ku soo qoray daawo, dadkeygii baa maxaa qoray la wada guray oo la wada xidhay buu ku leeyahay. Hadda oday dhan bay dileen. Xisbi dhan oo qaran lagu matalaya waxaa Alliance du Renouveau Démocratique baa la yidhahdaa ayaqdida. Xisbi dhan oo qaran buu hadda matalaa xisbigaay. Wuu markaasuu dadkiisiina u hadlayaa. Xisbi mucaarida oo maxaa guranaya Ciise oo marka Ciise la dhibaatay u hadla miyaad aragteen?
Never.
Haddaba waxa weeyaan meesha ay ummadda Ciisu ka liiteen waxa weeyaan waa aqoonyahankoogii, waa siyaasigoogii, waa doktoorkoogii, waa injineerkoogii oo iswada macaaneynayo, ismacaanaysa ay wada jireen, kii muxaafidkii iyo kii mucaaridkiibaba. Intaa baan arkay anigu yaa ku darsanaya barnaamijka. Waa salaamaya Maxamed Cawaale, adi aad baan ku salaamayaa, dhegeystayaashaadana dham waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kaa walaalayaal wuxuu ahaa halgamaa Gulaal, aad buu mahadsan yahay. Waa barnaamijka Nabadid TV oo saad uga barateen toddobaadla aad iyo aad uga soo gala barta Nabadid TV. Walaalayaal, Nabadid TV waxaan iga codsanayaa shareka inaad badisiin oo videogayga isgaadhsiisiin iyo like-na inaad taabatiin baashadayda iyo follow taabatiin YouTube-kaygana aad taabatiin subscribe. Salaamuallah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah mar waliba waxaan leenahay qacanta Ciisuhu way sarraysaa, wakti yar baa hadhay. Insha Allah midnimadu way soo noqonaysaa. Wax loo dadaalin lama helo, dadaalaha Xaaji Cabaas buu dhaafiyaa bay dhahayn. Dadaalkan gallay oo aqooyaan Maxamed Cawaale uu ugu horreeyey, anigu ku xigay iyo dhalinyarta imika Gulaal iyo ninka kale saaxiibkiiya aad iyo aad ay wadaana. Insha Allah Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero, inaa ree hebel iyo ree hebel wax la yidhaah ma jiro. Ciise waa mid sida awowyaashiinu ahayn, qacan beeraas qacan berana waan ku qaban doonaa insha Allah. Waxa noo dhexeeyana Waxba nooma dhexeeye, u sheekaysi baa noo dhexeey, taana way dhammaan. Walaalayaal, waa Nabadid TV, ableyna qurux badan majikuley. Salaamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.